Ukraine ayaa duqeysay goob weyn oo saliidda laga soo saaro ku taala gobolka Crimea ee laga haysto. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in dagaalku uu galay marxalad muhiim ah. Ciidamada Israa'iil ayaa ugu yaraan 77 qof ku dilay marinka Gaza ilaa shalay, waxaana ku jira sagaal caruur ay ku duqeeyeen xerada qaxootiga Jabaliya ee waqooyiga Gaza, iyadoo Falastiiniyiinta ku sugan go'doominta ay u buuxsameen hal sano oo colaad ah, waxayna Xamaas ballan qaaday inay qaadayso dagaal duulaan ah oo ka dhana Israa'iil. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in weerar gantaala ay ku qaadeen magaalada dekedda leh Xayfa iyo saldhig ciidan oo ku yaala meel u dhow magaalada Tel Aviv ee bartamaha dalkaas. Israa'iil ayaa sheegtay in ay duqeeyeen xarunta sirdoonka Xisbullah ee Beyruut xilli ay sii wadaan duqeynta caasimadda Lubnaan. Sidoo kale waxay soo saareen amaro cusub oo looga guurayo koonfurta Lubnaan. Madaxweynaha Tunuusiya oo ku guuleystay doorashadii madaxtinimada dalkaasi, Qays Saciid, ayaa ku guuleystay markii labaad madaxtinimada dalkaasi, isagoo helay codadkii la dhiibtay 90% doorashadii dhacday maalinnimadii Axadda. Baarlamaanka Itoobiya ayaa ansixiyey magacaabista madaxweynaha cusub ee bedeli doona haweeneydii ugu horreysay ee madax ka noqota dalkaasi, Sahle-Work Zewde. Wasiirka hore arrimaha dibadda ayaa loo magacaabay madaxweynaha Itoobiya. Muddooyinkii dambe waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey haweeneydii madaxweynaha dalka ka ahayd iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu leeyahay awoodda ugu sarreysa ee dalka, waxaana u magacaabay madaxweynaha dalka wasiirkiisii hore ee arrimaha dibadda Taye Atske Selassie.